Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Maanta waa Isniin, taariikhduna waa 23-ka bisha Disembar sanadka 2024. Barnaamijka galabnimo waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa macluumaad ku saabsan wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Qodobada barnaamijka aanu idinkugu hayo waxaa ka mid ah Alqasaam oo mar kale biraysay askar magaalada Gaza weeraro ay ku qaadeen, sidoo kalena xabsi ay ka samaysteen Gaza oo dadka Falastiiniyiinta ay ku xirnaayeen oo Alqasaam ooda ka qaaday kadib markii askartii Yuhuudda ee waardiyeynaysay halkaa ay nagta ka dhigeen. Sheeko cajiiba oo arrintaa ku saabsan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Wafuudda ayaa si isdabajooga ugu sii qulqulaysa magaalada Dimishiq. Wafdi ka socda dowladda Qatar ayaa maanta tegay halkaas, waxayna la kulmeen Axmed Asharac. Qatar waxaa la weydiistay inay markaa maamusho airbortka magaalada Dimishiq, sidoo kalena maalgelin ku sameyso waddankaas, iyaguna way aqbaleen. Haddaba tafaasiil ku saabsan arrinkaa waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa ciidamadii Bashaar al Asad ee ku kala jiray meelo kala duwan oo waddanka Suuriya ah ayaa hadda soo baxaya hubkoodii iyagoo wata oo meelihii ay ku dhuumanayeen ka imaanaya, hubkana u dhiibaya ciidamada cusub ee qabsaday waddanka Suuriya, iyadoo hubka laga dhigayo kadibna dib loogu habaynayo ciidanka. Haddaba tafaasiil ku saabsan sheekada ayana barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale oo soo kordhaa inta aan barnaamijka ku jirno ayaan idinla wadaagi doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Nagaad Organics Soomaaliya waa rugta rasmiga ah ee laga heli karo alaabaha dabiiciga ah ee laysku qurxiyo rag iyo dumarba. Rugtu waxay haysataa aqoonsi caalami ah, dhammaantoodna waxay ka samaysan yihiin biyada dalkeenna ka baxda oo si dhowran loo soo saaray. Waxaad ku heli kartaa alaabaha Nagaad jumle iyo tafaariikh. Xarunta dhexe ee Nagaad Organics waxay ku taallaa Muqdisho, gaar ahaanna Taleex Mool, dhabarka dambe ee suuqa Xayaat ee Taleex. Xarunta labaad ee Muqdishona waa erboorka Aadan Cadde. Meel kasta oo aad joogto waxaad ka iibsan kartaa alaabta Nagaad sida websaytyada shirkadda, Amazon, eBay, etc iyo Carrefour. Wixii faahfaahina fadlan kala xiriir cinwaanada shaashadda. Mahadsanid. Ku nagee naftaada alaabta Nagaad Organics.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aan joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Waxaynu ku bilaabaynaa arrin aada muhiim u ah oo soo kordhaysa oo la leeyahay Ruushka iyo Iiraan waxay saxiixan doonaan bisha soo socota ee Janawari sanadka 2025 heshiis iskaashi weyn oo ay ku jiraan difaac. Waa heshiis hadda ka hor Ruushka uu la soo saxiixday Waqooyiga Kuuriya. Haddii Ruushka weerar uu kaga yimaado cadow, inay markaa isla difaacaan. Haddii Kuuriya lasoo weeraro, Ruushka in lasoo weeraro ay ka dhigan tahay. Heshiiskaas ayuu wadaa Ruushka dowladaha kasoo horjeeda Maraykanka ee reer galbeedka inuu la galo, si markaa halkaa ay uga bilaabato isbahaysi ka dhan ah NATO oo sax ah oo ciidan leh oo wax kasta leh.
Sheeko cajiiba waaye. Waxaana hawshan isla wada Ruushka iyo Shiinaha iyo dowladahana isla wada. Marka dowlad walba maraa lagu soo daraya. Kuuriyada Waqooyi hadda waxaa lagu soo darayaa Iiraan bisha soo socota. Heshiisku marka waa heshiis waxaa la yidhahdaa istaraatiijiya caama la yidhahdaa, istaraatiijiyad guud waaye, wax kastaa ku jira, difaaciyaa ku jira, horumarkiyaa ku jira, wax kasta. Haddaba sheekadan waxaan leeyahay waxay walaac ku abuureysaa Maraykanka, macalinka weyn iyo xertiisa aaday maaragtay arrintaa uga walwalsan yihiin. Haddaba waa faahfaahin doonaa, laakiin marka hore wixii laga qorayaan idinla wadaagayaa. Wargeyska Asharqul Awsad wuxuu leeyahay wakaaladda wararka la yidhaahdo TASS ee wararka u faafisa Ruushka ayaa maantoo Isniina waxay sheegtay in wafdi ka socda dowladda Ruushka uu gaaray magaalada Tahraan, iyagoo halkaa booqanaya si ay kulan ula qaataan madaxweynaha Iiraan Mascuud Bashkiya. Haddaba waxaa la sheegayaa shir saxaafadeed halkaa ka dhacay in Iiraan iyo Ruushku ay markaasi ka shaqaynayaan sidii ay u xadidi lahaayeen waqtiga rasmiga ah ee laysla uu dhex marayo heshiiska bisha soo socota, oo markaa heshiiskuna uu yahay mid cilaaqaadka labada dhinac lagu xoojinayo oo markaa laga sameynayo istaraatiijiye caam ah. Waxaana la sheegayaa heshiiskan sidoo kale in horey Ruushka uula galay Kuuriyada Waqooyi, oo markaa arrintiisu ay sidaa tahay. Heshiiskan marka horey Kuuriyada Waqooyi loola galay, waa tan hadda la leeyahay ciidan Kuuriyada Waqooyi ah ayaa Ukraine ka dagaalamay. Waa istaraatiijiya caama, istaraatiijiyada guud heshiiskay ku jirtaa. Iiraanna sidii kalea marka lasoo gelinaya, adigana waa lagu difaacayaa, adigana waxbaa difaacaysaa. Marka Ruushka marka hore waxay leeyihiin dadka khubarada, Ruushka ayaa mid walba la gelaya, kadibna waxaa samaysmaya in mid guud marka dowladihii oo dhan uu ka sameeyo Ruushku. Marka ninka Putin la leeyahay nin imtixaan waaye, Maraykan waa ka qaylisiyey, marka NATO kaluu rabaa inuu ka agfuro oo maaragtay oo cagsi ku ah tooda. Marka jeegaxiirka Iiraan, Shiinaha, waxaa dhan isku soo dubaridaya, waxaa dhan isku soo habeynaya. Haddaba marka wafdiga Ruushku hadda waxay joogaan aan leeyahay Tehraan, oo waxay la kulmayaan madaxweynaha. Marka bisha soo socota ayaa heshiiska waxaa lagu saxiixi doonaa Ruushka lagu saxiixi doonaa, madaxweynaha Iiraana bixi doona iyo wafdi ballaaran. Heshiiska halkaasaa marka lagu soo gaari doonaa, lagu saxiixi doonaa. Intaa kaga gudbaynaa qodobka noo soo socda ee xiisaha leh barnaamijka qaybta dambe aynu kaga hadli doono waa nimankii reer Gaza oo mar kale toorey ku bireeyey askar. Nimanku waa soo jeesteen, nimanku waa soo jeesteen. Haddaba waxaan ka hormarinaynaa sheeko ku saabsan hogaamiyaha cusub ee Suuriya oo qaabilaad wufuuddii meel la kala geeya male. Maanta waxaa tegay wafdi ka socda Qatar, wafdi ka socda Urdun, mid walba wuu tegay. Laakiin wafdiga ka socda Qatar ayaa waxaa la sheegay inay maaragtay waqti badan la qaateen Axmed Asharac. Haddaba Aljaziira waxay la qoraysaa, Asharac wuxuu yidhi: "Waxaan ugu baaqaynaa amiirka Qatar inuu booqasho ku yimaado waddanka Suuriya." Wuxuu dhanka kale sheegay Dooxa inay iyadu maamuli doonto eeraboorka magaalada Dimishiq. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay hogaamiyaha guud ee maamulka Suuriyada cusub Axmed Asharac ayaa waxa uu baaq u diray amiirka dowladda Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Attani si uu booqasho rasmiya ugu yimaado Suuriya, isagoo sheegay Qatar inay muhiimad gaara u leedahay shacabka Suuriya, mowqifkeedii sharafta badnaa ee ay kula safatay shacabka Suuriya muddadii dhibaatada iyo mushkiladda lagu hayay. Asharac wuxuu sheegay in markaa kulankii uu la qaatay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar, ninka lagu magacaabo Maxamed Al Khaliifi, caasimadda Suuriya Dimishiq, inuu ahaa kulan muhiim u ah dhinaca iskaashiga, waxwadaqabsiga, maalgashiga iyo arrimo badan. Waa tahay marka arrintaa marka waxay muujinaysaa in Suuriya iyo Qatar ay meel fiican isa joogaan, waana xaqiiqi. Moogtahay sanadkii 2011 Aljaziira say u dagaalantay iyo dowladda Qatar shacabkee la safteen xasuuqii lagu hayay, ilaa haddeer wariyaasheedu Waa laga mamnuucay, waa laga cayriyey xafiisyadii Jaziira, waa la xiray, safaaradii Qatar waa la cayriyey. Intaas waxaa lagula diriirsanaa sidee uga hadli kartaan shacabkan uu xasuuqayo Bashaar al Asad iyo Iiraan maleeshiyadii ka socotay iyo qoladii kaloo Ruushka iyo wixii oo dhan la xasuuqayo Sunniyiinta, maxaa uga hadlaysaan? Marka hadda marka waxaa leeyahay Qatar waxaa loo ogolaaday inay iyadu maalgashi ku samayso waddanka, eraboorka iyada maaragtay habayso diyaaradeeda Qatar Airways. Wafdiga waxbay ka socdeen maaragtay meesha yimid Suuriya, maalgashi dhinaca oo tamarta iyo arrimo fara badan oo maaragtay shidaalka iyo waddanka Suudiya uu leeyahay iyo gaaska iyo inay maalgeliso, ay dib habeen ku samayso, wixii oo dhan ayaa maaragtay laysku afgartay. Marka wuxuu yidhi amiirka dowladda Qatar, abaalaan u haynaa, hanoo yimaado yidhi, saan u soo dhaweyna shacabkeena say u jecel yihiin Qatar aan aragno. Arrintaa marka dadka khubarada waxay leeyihiin waa sheeko yaable, waxay ka xanaajinayeen Sacuudiga iyo Imaaraadka. Sacuudiga iyo Imaaraadka waayadii dambe Bashaar ay isu dhiibeen, Bashaar al Asad ay isu dhiibeen iyagoo ka baqaya Iiraan. U fiirsada, Iiraan iyagoo ka baqaya ayaa Bashaar isu dhiibeen. Iiraanaa tiri la heshiiya Bashaar, cilaaqada soo celiya Sacuudiga, maaragtay safaaradii dib uga fur, wixii oo dhan shirka Jaamacadda Carabta lagu soo daro, ninkan ha la keeno. Iiraanaa tiri waayahay, samcan wadaacan, Iiraan iyo awlaadeedaa laga baqaayay. Laakiin Qatar booskeeday taagneed shacabkaas in la dhibaateynayo. Hadda maanta waa kana Qatar sida looga jecel yahay, amiirkii ha noo yimaaday leeyahy, amiirkii dowladda Qatar ha noo yimaado, saan u jecelnahay aan tusnay. Waaya, qodobkaa isaguna halkaa kaga gudbaynaa. Sheekadii Gaza ka dhacday maanta way noo soo socotaa, laakiin markan waxaa sidoo kale uu qaabilay maanta ninka la yidhaha Axmed Asharac, wasiirka arrimaha dibadda waddanka Jordan ama Urdun ayuu qaabilay oo uu kulan la qaatay, arrimo badan ay ka wada hadleen. Marka amniga xuduudda ayaa laga wada hadlay, sidii labada dowladood ay isaga kaashan lahaayeen, oo macnaha Urdun iyo Suuriya maadaama xuduuddu ay leeyihiin. Urdun marka walaac fara badan ay qabtaa, dad badan oo Urduniyiin ah oo Axmed Asharac kooxdiisa ku jirayaa jira oo jihaadiistayaal ahaa. Qoladii inaadeero qoladaasa nagu soo dayn, haddayna soo galaan waa naqasayaan, ee shaqooyin kale iyo wax kale meelahaaga uga raadso, gudaha Suuriya ku habayso. Marka ciidan fara badanoo waxaa jira Urduniyiin ah oo jihaadiistayaal ah meesha u tegay Suuriya inay jihaadaan ayaa marka Axmed Sharac ciidankiisa ku jira. Marka Urdunna arrintaas way ka baqaysaa leeyahay dadka wax falanqaynaya. Waaya, intaa kaga gudbaynaa. Marka waxaan galaynaa ciidamadii Suuriya. Bashaar al Asad ciidankiisii markii ay jabeen, dee hal mar waddanka kama wada bixin, qaaraa waddanka meelo ka mida ku dhuudhuumanay. Waa taam hadda ka hor barnaamij inta ka sameeyey aan idiin sheegay inay waddada u galeen ciidankan kooxaha waddanka qabsaday inay waddanka u galeen. Haddaba marka arrinta mushkiladda oo muhiimkaa marka waxay tahay, nimankii hadda markay ogaadeen inaan cidna loo raacanayn dembi ilaa dadka waaweynaa oo amaradan bixiyey maahane, ciidankii qoryahoodii inta soo qaateen meeshii kooxahan ay joogeen ay imaanayaan, way isdhiibayaan, hana la diiwaangeli, waa la diiwaangelinaa, meelaha lagu xaraynaa, ciidan dowladeedaa tihiin, wixii marka laisku dubarido kulli markaasaa laydin keenaa le. Nin walba qorigiisuu dhiibaa, xaafadiisuu aadaa, wuu isdiiwaan gelinaa, wuu soconaa, cid wax u raacanaysa male. Sheeko fiicane marka nimanka halkaa ka keeneen. Haddaba aan idin tuso, wakaaladda wararka Anadol ayaa saaka qoraysa, waxay leedahay Suuriya wararka ka imanaya waxay sheegayaan in kooxo ka haray nidaamkii Asad ay markaa isa soo dhiibayaan iyaga iyo hubkooda, oo ay tegayaan goobo loogu talagalay ciddii rabta inay isa soo dhiibto. Haddaba goobahaasi oo ku yaala deegaanka la yidhaahdo Almaza ayaa wakaaladda wararka Anadol waxay sheegaysaa in 1200 ilaa 1500 oo qof ay markaa maalin walba ay goobaha yimaadaan iyaga iyo hubkooda oo ay isa soo dhiibayaan, waana ciidankii Bishaar ee ku kala firiray waddanka. Tallaabadan marka dadka wax falanqeyna waxay leeyihin tallaabo fiican haddaysan intay is aruursadaan dhibaato kale waddanka u geystaan. Laakiin waxay yidhahdeen nimanka waddanka qabsaday Axmed Sharac iyo raggiisa caqliyadda ay isticmaaleen inaan cidna waxba loo haysan, Nin walba gurigiisa uu iman karo, cid laga aargoosanaa jirin ilaa dadkii waaweynaa ay dhibka geystay maahane, dadkan kale ay shacab yihiin, macala askarta waxaan la amrayay oo markaa layska fasaxay. Marka taasaa waxay niyad sami ku abuurtaa lagu leeyahay ciddii xataa dagaalami lahayd inay qoriga keento ay tiraa dadkayga dhinac ka raaca. Laakiin haddii ugaarsi bilaabo lahaa, ninka uu ku qasban yaha lagu leeyahay inuu ilaa inta laga dilaa uu dagaalamo. Laakiin hadduu arkay inaan cidna wax rabta jiray, kuwii horey meesha loogu qabtay ay adduunkooda raacanayaan, war haddaa askari rabtana askarigaaga sii ahaw. Askarinimadii haddii lagugu qasbay awal a qasab ahaydna, hadda dhankaaga dhinac ka raac, magaaladaada gal, waxaa samaysan karto samayso, qoyskaaga iyo howlahaaga qabso. Marka tallaabtaas waa fiican tahay. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa sheeko kale oo la yaab leh oo maanta ka dhacday Gaza. Askar la bireeyey mar kale, qoryihiina laga qaatay. Sheeko yaab laha ka socota Gaza. Nimanku maxay akhristeena lee? Haddaba waa arki doonaa xayeysiinta kadib.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo, waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonnada.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waxaynu maraynaa barnaamijkeenii galabnimo maanta oo Isniina, qaybihii ugu dambeeyey. Qaybta waxaynu kaga hadlaynaa Gaza oo arrimo la yaab leh ay mar maalmahan ka socdaan. Dadka qaara waxay leeyihiin nimanka kanu indha adeeg waa dhammeeyeen. Askartii inta loo tago toorrey loo qaataa, nagta inta laga dhigaa qorihii laga qaadanaa. Hadda maanta waxaa layidhi haddana askar ayaga saddex iyo laba iyo wax meel taagan ay fiirsadaan, kuwo tiro badan hal mar toorreyda lama gaari karaan. Kuwo marka waardiyeynaya guri ay askarta haddana ka buuxaan oo albaabka taagan oo saddexa ayay inta u tageena bireeyeen, markaasay qoryihii ka qaateen. Sheeko kale waa mogta, awal saasay ahayd, haddana maanta sheekadaasaa dhacday. Marka guriga markii ay bireeyeen nimankii ay gurigii galeena lagu leeyahay, qayb guriga waxaaba ku xiran dad reer Gaza oo lasoo aruuriyo meesha ugu xaraysan, sida arigii kale oo meesha dhooban. Kuwii inta ka fureen waxay nin walba ha yaaco, guryihiina aada, way kalabeen. Nimankii kale oo gadaal fadhiya oo meeshooda ku baashaalaya ayaa inta u tageen ayay nagta ka saareen. Markaasaa ay soo carareen, waxooda qoryahoodii inta hore usoo qaateen, nimankii rasaasta la soo dhaceen ayay soo baxeen. Haddaba sheekadan markaa Aljaziira qoraysa goor dhoweyd waxay leedahay Kataa'ibul Qasaam waxay sheegeen in mujaahidiintoodu ay u suuro gashay howlgal amni ah oo ay sameeyeen kadib markii ay toorey ku dileen saddex ka tirsan askarta Israa'iiliyiinta ah, iyagoo markaa ilaalinayay guri ay ku jireen xoogag ka tirsan sahnuuniyadda ama Israa'iiliyiinta, deegaanka la yidhaahdo Mashruuc Beytlaahiya oo ku yaala dhinaca waqooyi ee marinka Gaza. Alqasaam waxay sheegeen bayaan militarigooda uu soo saaray in dagaalyahanadoodu ay u suuro gashay inay galaan guriga, halkaana ay markaa ku dilaan xubno kale oo ka tirsan ciidanka Israa'iiliyiinta iyagoo aada ugu dhowaaday, waxayna ka furteen qoryihii. Halkaa ayaana maaragtay askartii ay ku laayeen, kuwii kalena ay markaa toorrey ku dileen. Sheeko la yaab laa socota. Askariga maba arkaa lagu leeyahay, see usoo dhadhakanayaan guryihii jajabnaa, meelaha uga soo baxayaan, askariga waa la dul imaanayaan, nag nag. Tooreydana sida loogu dagaalamo waaba khataray ku yihiinaa lagu leeyahay. Tooreyda laftirkeeda waxay u baahantaa lagu leeyahay hab loogu dagaalamo. Qofka hal mar markaa ku dhufato inuusan badhaqaaqin alla baraa nag ee siinayan, markaasuu hore ka dhacaa. Markaasaa ninka la bireynaa, kan waa la bireeyey, kan waa la bireeyey, qoryihiia ka qaateen, kadibna gudaha la galaa, markaasaa marka la adeeganaa. Sheekooyinkaasaa soo baxay. Marka nimanku dee meelay ciirsadaan ma leh, cid kaalmo ay ka sugayaan ma leh. Hubkoodii inta u hartay waxaa la leeyahay way dhaqaalaysanayaan, tooreydaanay ku dagaalamayaan, markaasay qoryo ku furanayaan.
Marka waa arki doonaa xaalku meeshuu ku dhammaado. Barnaamijka iyagii galabnimo qodobkaas ayaa ugu dambeeyey. Fakar iyo aragti waxaa qabtaan noogu soo qora qaybta commentiska iyo fariimaha barnaamijyadeedana ku xirnaada. Mar walba waxaan idiin soo gudbinaa barnaamijyo xaqiiq ku salaysan oo aanu idinla wadaagno macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadeen. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno asxaabay, haddaad cusub tahay subscribe-ka YouTube-ka iloobin, Facebookana follow garey, barnaamijyadana like gareeya oo share gareeya. Nabadgelyo.